Macallimiintan oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa qayb ka ahaa barnaamijyada tayeynta waxbarashada ee ka howlan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana si rasmi u daafuray wasiirka Wasaaradda Waxbarashada weliye, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha kuliyadda tababarka macallimiinta Axmed Cumar Quule iyo Axmed Maxamed Caatay oo ka mid ah saraakiisha kuliyadda tababarka macallimiinta oo ka warramay ahmiyadda tababarkaasi uu lahaa iyo macallimiinta ka qayb qaadanayay.
Sidii wax loo soo dhigi jiray waa tii ahayd uun inuu hadlo macalinka iyo macalimadda sabuurda soo taaga, laakiin imika intii u dambeysay, 30kii sano ugu dambeeyey, waxaa dunidu gaadhay inuu wada ognahay inaan u guurnay dhinaca habka ka qaybgalka ardayda iyo macalimiintu ay ka wada qaybgelayaan waxbarashada. Markaa mise dhonasiga saas qaabka wax dhigista saasaan culayska u saarnay. Markaa macalimiinta waxaan ku dardaarnaa had iyo jeer, adduunyada sidaad garanaysaan, inaad keligaa hadlin oonad keligaa noqonin qofka hogaaminaya fasalka, oonay ardaydiina meesha iska fadhidin oonay hamaansanin ama aanay kuu caajisin, laakiin aad maxay noqoto wada qaybsi wixii.
Ujeeddadu waxa weeyaan macallimiinta si tayada waxbarashada loo hagaajiyo in tayada macallinka kor loo qaada ayaa ujeeddada ay tahay.
Agaasimaha waaxda hantida ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Yuusuf Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in macallimiintan ay qayb ka noqon doonaan macallimiinta la siin doono liisamada kala duwan, islamarkaasina macallin walba lagu xiri doono aqoonta uu leeyahay.
Macallimiintii laysan baynu siinaynaa. Liisankaa ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye, marba xilli bay noo taagan tahay waxbarashadu, inaynu tayada waxbarashada ku dhisno, inaynu aqoonta macallinka ku dhisno, inaynu isla xisaabtanka furno, inaynu ku soo celinno macallimiinteennii inay kuleedihii educationka ama waxbarashada macallimiinta bixinayay fursad loo helo oo wax lagu dhigto.
Madaxa waxbarashada ee hay'adda Save Children Cabdinaasir Cali Saal oo halkaasi ka hadlay ayaa isna bogaadiyey macallimiinta iyo hawsha culus ee wasaaradda waxbarashadu ay wado.
Runtii halkan waxaa ku joogtaan 400 oo macallin oo muxuu ahaa tababarka qaadanaya, muxuu ahaa in serviceka, iyo 229 macallin oo ardayda dugsiyada sare ka baxday ee dibloomka qaadanaysa. Waxaa dhowaan sidoo kale dhammaystay tababarka 400 oo dhowaan xafladoodii qalinjabinta la qaban doono. Waxaa kaloo sanadka dambe qorshaha noogu jira 820 kale oo iyaguna dabadii bilaabi doona, halka qolada dibloomka ana batchkii labaadu bisha Sebtembar ee nagu soo dhow uu bilaabmi doono. Marka tababarku joogto ayuu u soconayaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray ahmiyadda ay wasaaradda u leedahay in macalimiinta la tayeeyo, islamarkaasina kor loo qaado aqoontooda.
400 ee macalin ee iyagu markaa in serviceka ah oo ah macalimiintii tababarka horey ugu jiray, waxay qeyb ka yihiin markaa 3000 oo macalin oo dugsiyada hoose wax ka dhiga oo aan tababarnayn, oo qorshaha xukuumadda iyo qorshaha wasaaradda waxbarashadu yahay labadii sano iyo barhka xukuumadda u hadhay in la tababaro oo dugsiyadeena hoose dhexe macalimiinta ku jiro dhan ay noqdaan macalimiin wada tababaran.
Bal u fiirsada carruurta yaryar, midba midka waalidkii u ogol yahay inuu hadlo, fikirkiisa cabiro, marka dambe uu koraya intelligencegiisu. Laakiin haddaad markuu Israa hadalba taa, war naga aamus waxaaga, isagoo badha buu dee mujtamaca soo dhex gelaya oo aanad waxba ka faaiidsan. Marka xuquuqda inaynu ilaalino si gradually kolle u hirgelisaaye. Markaba karti waa inuu leeyahay iyo awood macalinimadee.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlayay xiritaanka loo sameeyey tababarka macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada dalka ayaa amaro kala duwan ka soo saaray nidaamka loo geli doono dugsiyada waxbarashada marka la gaadho wakhtiga la gelayay ee uu dhammaado fasaxii kala duwanaa ee dugsiyadu. Waxaanu wasiirku tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkuba ay la xisaabtami doonaan goobaha waxbarashada. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu kula dardaarmay guud ahaanba macalimiinta kala duwan ee dalka in ay ilaaliyaan habdhaqanka wanaagsan ee barbaarinta ardayga, isagoo sifeeyey sifaha macalinka wanaagsan laga rabo.
Waxaan doonaynaa inaan halkan ka sheegno waa ka mamnuuc iskuullada iyo agagaarkooda in sigaar lagu cabiya, qaad lagu cuno midna. Macalinka lagu soo sheegana dee macallin inoo noqon kari maayo. U hoggaansanaanta nidaamka waxbarashada. Waxbarashadu dee nidaam bay dejisay in saacaddaa la yimaado, 45 loo dhigo ciyaalka, ciyaalka aan la laynin, sida aad yeesho liisanku waa sidaa, waa inuu hoggaansamo. Waxaa kale oo mamnuuca waraan macalinka heblaayo dhigaanahay, maadadaasaan dhigaa, maadadaa galool la yidhaahdo, dabeetana waraaqaan kuu soo rogayo ciyaalkow iibsada. Carruurtana looma ogola inay iibsadaan, macallimiintuna ma iibsan karaan. Waraaqa aan leeyahay baa loo gudbinayaa wasaaradda waxbarashada, sawirro aan leeyahay baa loo gudbinayaa.
Dabeetana waxoogaa soo raaci may, waa mamnuuc, lagama qaadi karo. Iskuol fiiga iyo shahaadada markaad qaadanayso, labadaa lacagyo lacagaan ahayn oo laga qaadi karaa carruurta ma jirto. Go'aankii golaha wasiiradu soo saaray waxaa ka mid ahaa carruurta special needs oo dhan goob kasta oo waxbarasho inay free u tahay. Waynu ismaqlanaa, soo maaha? Ta ugu dambe fariintaasina waa tii iskuullada lagu laabanayey xilligan coronavirus jira, sidee loo dhaqmaya? Afar waxbaa ayaa ah guddiga coronavirus soo saaray, waa heer qaran, madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiye u ah. Dee ninkii sharcigaa fulin waayaa sharcigii qaranku fulin waaya, soo maaha? Dee waxa weeyaan marka ugu horeysa ardayda fasal ku wada jirtaa waa inay kala fogaadaan. Arday waliba waa inuu helo space ugu yaraan 1 mitir oo square ah. 1 meter square kan waxaa kaloo lagu cabirayaa 45 wax ka badani arday waa inaanay fadhiisanin. Kalaasku hadduu xaggaana 8 mitir iyo xaggaana 6 mitir, marka la isku dhufto waa 48 mitir. Arday kastaa waa inuu mitir square buu yeelanayaa, 3 mitir ee kale halkaas sabuuradda iyo macallimiinta. Haddaan berigii horeba ciyaalka wuxuu ugu dhigi jiray qol bedroom oo aan kiraystay, guri aan kiraystay oo 3 meter times 4 isku dhufo waa imisa? 12. 12 markaan 3 mitir markaan u jaro halkii macallinku fadhiisanaya, imisaa soo hadhay? Sagaal arday unbaad fadhiisinaysaa kaadee. Afsaab waa in ciyaalka loo xidho. Macallimiintana waxaynu odhanaa waxay iska soo baadhaan dee coronavirus. Gacmatirkan waa inuu yaallo kalaaska. Wasaaraddaana mas'uul ka ah, wasaaradda waxbarashadu halkay ka keenayso iyadaa og, iyadaa mas'uul ka ah. Dugsiyadu, dugsi kastaa waa inay ku taalo meel lagu farxasho iyo biyo ku jiraan. Meelaha qaarkooda fog haddii biyaba laga waayo iyo dee arrinta taasi waa arrimo kale, laakiin ka heli karaya horta inuu sii dhigan ma ahayn. Justification lagaga maarmo inoo noqon mayso inuu yidhaahdo mid niyo Hargeysaaba qayb biyaaba biyaheedii, adna waxaad ka hadlaysaa niyo dee haya. Taasi miyay naga reebaysaa? Waa maya, soo maaha? Waa mandatory